Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad, cutubka 13aad, fududeynta hoosha. Ardaya, cutubkeena 13aad waxaan ku baranaynaa fududeynta hoosha. Cashirka koowaad, qalabka fudud. Ardaya, cashirkeena koowaad waxaan ku baranaynaa qalabka fudud ayaan ku baranaynaa. Ardaye, cutubkeena 13aad ee fududeynta hoosha, cashirkiisa koowaad waxaan ku baranaynaa qalabka fudud ayaan ku baranaynaa. Ardaya, ujeedada cashirkan laga leeyahay waxay tahay, ardaye, markuu dhammaado cashirkaani waxaad awood u yeelan doontaan in aad sheegtaan qalabka ugu caansan ee loo isticmaalo najaarnimada ama faryaamnimada. Ardaye, casharkan markuu dhammaado waxaad awood u yeelan doontaan in markaasi aad sheegtaan qalabka ugu caansan ee loo isticmaalo najaarnimada ama faryaamnimada. Ardayay, sidoo kale cashirkan markuu dhammaado waxaad awood u yeelan doontaan in aad magacaawdaan qalabka loo isticmaalo ee qodista beeraha. Ardaya, cashirkan markuu dhammaado sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan in markaasi aad magacaawdaan qalabka loo isticmaalo qodista beeraha. Sidoo kale ardaya, cashirkan markuu dhammaado waxaad awood u yeelan doontaa in aad sharax kartaan qalabka loo adeegsado ee qabashada kalluunka. Ardaya, cashirkan markuu dhammaado waxaa awood u yeelan doontaan in markaasi sharxi kartaan qalabka loo adeegsado qabashada kalluunka. Hordhac. Ardaya, halkan marka waxaan ka galaynaa hordhaceena. Howl fududeyntu waa cutub ku cusub fasalka shanaad. Ardaye, howl fududeyntu waa cutub ku cusub fasalka shanaad. Cutubkaana waxa aan ku aqoonsan doonaa qaar ka mid ah qalabyada gacanta ee fudud, waxaana ku baran doonaa sida loo adeegsado iyo sida loo sameeyo qaar ka mid ah. Ardaye, howl fududeyntu waa cutub markaasi ku cusub fasalka shanaad. Cutubkaana waxaa ku aqoonsan doonaa qaar ka mid ah qalabka gacanta ee fudud, waxaana ku baran doonaa sida loo adeegsado iyo sida loo sameeyo qaar ka mid ah. Dadka nolol maalmeed kasta waxa ay ku hoolan yihiin noocyo kala duwan oo shaqooyin ah. Ardaye, dadka nolol maalmeed kasta waxa ay ku hoolan yihiin noocyo kala duwan oo shaqooyin ah. Shaqooyinkuna waxa ay u suurgelinayaan dadka si ay markaasi u helaan waxa ay ugu baahan yihiin nolosha. Ardayay, shaqooyinku waxa ay u suurgelinayaan dadka si ay markaas u helaan waxa ay markaas u baahan yihiin nolosha. Maxaa aan u adeegsanaa qalabka gacanta marka aan shaqaynayno? Ardaye, maxaa aan u adeegsanaa qalabka gacanta marka aan shaqaynayno? Magacaaw qalabka qaar ka mid ah. Magacaaw qalabka qaar ka mid ah. Halkee ayaa ka helnaa qalabka gacanta? Ardaya, marka su-aalooyinkan waa filayaa inaad fahmi kartid oo markaas aad ka jawaabi kartid. Sababta loo adeegsado qalabka gacanta waxay tahay in markaasi aan ku shaqeyno, shaqada uu fududeeyo ayaa loo adeegsadaa. Maxaan u adeegsanaa qalabka gacanta marka aan shaqeynayno? Waxaa loo adeegsadaa sida hoosha aan qabanayno oo u fududeeyo. Magacaab qalabka qaar ka mid ah. Qalabkaas waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, misaarta usoo qaadan kartaa, buriska u qaadan kartaa, mindida iyo wixii markaas soo raaca. Halkee ayaan ka helnaa qalabka gacanta? Qalabka gacanta waxaa laga sameeyaa alwaaxyada qaaraa ka sameynaa, qaarna biraa laga sameeyaa, sida musbaaradoo kale, kuwaasaa laga suubiyaa. Waxa aad og tahay in qalabka gacanta loo adeegsado Fududeynta howsha. Ardaya, waxa aad og tahay in qalabka gacanta loo adeegsado fududeynta howsha. Tusaale, haddii uu faryaamo rabo in uu kala gooyo loox yar, ardaye, haddii uu faryaamo rabo in uu kala gooyo loox yar, wuxuu si fudud u kala goon karaa isagoo adeegsanaya masaar ama faas. Ardaye, haddii markaasi tusaale waxaa usoo qaadanaynaa, haddii uu faryaamo rabo in uu kala gooyo loox yar, wuxuu si fudud u kala goon karaa looxa asigoo adeegsanaya masaar ama faas. Beeraleyda waxa uu u adeegsadaa yaambo si ugu falo beertiisa. Si kasta ha ahaatee, waxaa jira noocyo kala duwan oo shaqo oo dadka ay qabtaan. Ardaye, beeraleyda waxa uu u adeegsadaa yaambo si uu ugu falo beertiisa. Si kasta ha ahaatee, waxaa jira noocyo kala duwan oo shaqo oo dadka ay qabtaan. Sababtan ayaa loo adeegsadaa qalabka kala nooca ah, kuwaasoo loo adeegsado si ay dadka ugu fududeeyaan howlahooda kala duwan. Sababtan ayaa loo adeegsadaa qalabka kala nooca ah, kuwaasi oo loo adeegsado si ay dadku ugu fududeeyaan howlahooda kala duwan. Waxqabadka koowaad, waxa aan kooxeynayaa qalabka ka muuqda sawirka soo socda kuna qorayaa tusaale: ba beeraha, ta dhismaha, ga guriga. Marka ardaye, waxaan kooxeynaynaa qalabka ka muuqda sawirka soo socda kuna qorayaa tusaale ahaan wixii qalab ah oo ba oo beeraha loo isticmaalo, wixii qalab ah oo markaas loo isticmaalo ta oo dhismaha ah, iyo wixii qalab ah oo ja oo guryaha loo isticmaalo. Waa maxay qalabka kale ee aad xasuusan kartaa? Ardaye, waa maxay qalabka kale oo aad xasuusan kartaa? Kala dood mid kasta oo aad ku dartay ardayda fasalkaaga. Ardaye, kala dood mid kasta oo aad ku dartay ardayada fasalkaaga. Ardaye, halkaa marka waxaan ku haasanaa qalabka. Waxaa laga rabaa inaad ku buuxiso beeraha wixii qalab ah markaas loo isticmaalaya beeraha, sidoo kale dhismaha wixii qalab ah markaas loo isticmaalaya dhismaha, iyo guriga wixii qalab ah markaas loo isticmaalo. Lix xabo qalab ah ayaa loo baahan yahay inaa markaas halkaas aa ku buuxno. Ilaa iyo lix number waaye. Lix qalab oo beeraha loo isticmaalo ayaa lagaa rabaa, iyo lix qalab oo markaas loo isticmaalo dhismaha, iyo lix qalab ah oo markaas loo isticmaalo guriga. Hadda tusaale hal hal ayuu bixiyey buugeena. Anigan waxaa rabaa tusaale yar inaan kasii daro, kadibna inta hartay inig ayaa sii buuxi doona insha Allah. Hadda beeraha sidoo kale waxaa loo isticmaalaa, ardaye, waxaa loo isticmaalaa yaambo. Yaambada waxay tahay qalabyada loo isticmaalo beeraha. Sidoo kale dhismaha dhinacooda markaan fiirino, dhismaha waxaa kalaa loo isticmaalaa, ardaye, badiil. Badiilka, ardaye, waxaa loo isticmaalaa dhismaha. Gurigoo kale qalabyada fudud oo la adeegsado, tusaale buuggeen wuxuu na siiyey mindi, annaga laakiin waxaan ku dareynaa oo loo isticmaalo qaando. Qaandada ayada waxay tahay qalabyada fudud ee guryaha loo isticmaalo. Ardaya, tusaalaha saddexaad haddii aan ku daro, saddexda harta ininkaa sameyn doono. Tusaalaha saddexaad ayaa rabaa inaan sameeyo. Qalabka kale ee beeraha loo isticmaalo waxaa ka mid ah, ardaya, waxaa ka mid ah bahasha la yiraahdo cagacagafta ayaa loo isticmaalaa. Cagafya ayaa loo isticmaalaa. Waa cagafyo waxaa la yiraahdaa makiinada markaas beerta ciidda ka gurta. Dhismaha sidoo kale waxaa loo isticmaalaa waxaa lagu magacaabo musbaar ama musaamiir dheh sidaa u taqaano. Musbaarada sidoo kale qalabka dhismaha ayay ka mid yahay. Guriga sidoo kale qalabka fudud loo isticmaalo waxaa ka mid ah fargeetada. Marka ardaya, hal xaba buugeena ayaa tusaale ka bixiyey, labana anaa sameeyey, saddexda kale waa inaa idinka buuxisaa insha Allah. Ardaya, halkaa marka waxaan ku haysanaa qalabyo qaar Oo markaas loo isticmaalo. Kan waa buris waaye, kan waa bool waaye. Sidoo kale kan waxaan u naqaanaa kashawiito ee baasha oo markaasi lagu duleelinayay meel waaye. Tani sidoo kale ayada waxay tahay duleeliye. Kani waa misaar, kani waa makiinadii markaasi oo wiitada lagu xiro. Kan waxay u taagan tahay yaambo, waa maqasta iyo badiilka. Si gooni ah tani waxa ay xaqiijinaysaa, ardaye, in howsheeni si fiican loo qabtay. Ardaye, si gooni ah tani waxa ay xaqiijinaysaa in howshii si fiican loo qabtay. Si kasta ha ahaatee, waxaa jira in qalab ka mid ah loo adeegsado hal shaqo in ka badan. Ardaye, waxaa jira in qalab oo markaasi ka mid ah oo loo adeegsado hal shaqo in ka badan. Ardaye, waxaan soo sheegnay si gooni ah tani waxa ay xaqiijinaysaa in howshii si fiican loo qabtay. Si kasta ha ahaatee, waxaa jira in qalab ka mid ah loo adeegsado hal shaqo iyo in ka badan. Jaantuska hoose, inanka yar ee Cali waxa uu dhibaato kala kulmay sidii uu markaasi musbaarka ugu suri lahay looxa. Ardaye, jaantuska hoose, inanka yar ee Cali wuxuu dhibaato kala kulmay sidii uu musbaarka ugu suri lahay looxa. Maxaa u sabab ah dhibaatadiisa? Ardaye, maxaa u sabab ah dhibaatadiisa? Sidee ayuu Cali hooshiisa u fududeyn karaa? Ardaye, sidee ayuu Cali hooshiisa u fududeyn karaa? Waxqabadka labaad ayaa halkan ka galaynaa, ardaye. Waxa aan fiirinayaa oo aan aqoonsanayaa qalabka laga adeegsado deegaankayga. Ardaye, waxa aan fiirinayaa oo aan aqoonsanayaa qalabka laga adeegsado deegaankayga. Waxaa habboon in aad ogaata adeegsiga qaar ah ee qalabka kasta. Ardaya, waxaa habboon in aad ogaata adeegsiga gaarka ah ee qalab kasta. Sawir qaar ka mid ah qalabyada. Ardayay, sawir qaar ka mid ah qalabyada. Ardaya, marka waxaa habboon in aad ogaato adeegsiyada gaarka ah ee qalab kasta. Marka ardaya, waxaa lagaa rabaa in aad sawirto qaar ka mid ah qalabka. Adeegsiga qalabka fudud. Si aan ugu qabano shaqo wanaagsan, waa in aan adeegsanaa qalabka si hagaagsan. Ardaya, si aan u qabano shaqo wanaagsan, waa in aan u adeegsanaa qalabka si hagaagsan. Ba, dubaha waa in loo adeegsadaa sida soo socota. Ba, dubaha waa in loo adeegsadaa sidaan soo socota. Dubaha waa in laga qabtaa meel u dhow dhammaadka daabka. Ardaya, marka aad rabto buruska inaad wax ku garaacdo, waxaa laga qabtaa meel u dhow dhammaadka daabka ayaa laga qabtaa. Musbaarkana lagu surayo alwaaxa waa in markaas laba farood lagu qabtaa dhinaca sare. Ardaya, musbaarka lagu suraayo alwaaxana waa in lagu qabtaa laba farood, laguna qabtaa dhinaca sare oo u dhow halka la dubeynayo, oo u dhow meesha oo buruska lagu garaacayo. Haddii aad musbaarka ka qabato meel u dhow gunta, waa uu siibmi karaa. Ardaye, haddii markaasi aad ka qabato musbaarka, haddii aad musbaarka ka qabato meel u dhow gunta, waa uu siibmi karaa, oo waxa aad dubahana ku dhufan kartaa fartaada. Markaas musbaarka haddoo siibmo, dubaha ama buruskuna waxaa ku dhufan kartaa fartaada. Tusaha hoose waxa ay muujinaysaa sida saxda ah oo loo qabto musbaarka iyo dubaha. Ardaya, tusaha hoose waxa uu muujinayaa sida saxda ah ee loo qabto musbaarka iyo dubaha ama buruska. Waa ujeedaa, ardaya, sawirkan ardaygaani wuxuu ka qabtay laba far uu ku qabtay musbaarka, wuxuuna ka qabtay qaybta markaasi hoose buruskana, kadibna wuu ku garaacaya. Hadduu ku garaaco, qaabkan ayaa ah qaabka saxda ah ee markaas loo qaban karo musbaarka. Ta kashawiitada waa in loo adeegsadaa sida soo socota. Ardaya, kashawiitada waa in loo adeegsadaa sida soo socota.
Si adag u qabo daabka kashawiitada. Kashawiitada markaa isticmaalaysa, ardaye, si adag u qabo daabka kashawiitada. Baabacda hal gacan, macnaha baabacda waa calaacasha, halka gacan ayaa ku qabanaysaa. Ardaye, si adag u qabo kashawiitada, waxaana ku qabanaysaa baabacda ama calaacasha hal gacan. Si degan u qabo sakiinta far iyo suul. Ardaye, si degan ugu qabo sakiinta far iyo suul ee gacantaada kale. Ardaya, gacantaada kale marka waxaa ku qabanaysaa si degan, sakiintii ayaa ku qabanaysaa, far iyo suul ayaana ku qabanaysaa. Ha qasbin boolka, ardayey, marka ha qasbin boolka, ha qasbin. Arday, waa ujeedaa boolkaani, kani waxaa lagu sii dhejinayaa ama lagu sii surayaa alwaaxa. Marka baabacdii ayaa ku qabanaysaa alwaaxa, kadibna gacanta kalena waxaa ugu qabanaysaa sida boolkii markaas loo suro. Ja, masaarta waa in loo adeegsadaa sidaan soo socota. Ardaya, masaarta waa in loo adeegsadaa sidaan soo socota. Qabso daabka, waa halis in la qabto afka. Ardaya, daabka qabso, waa halis in la qabto afka. Hubi in aad agagaarkaaga bannaan yahay, macnaha dhinacaaga inuusan qof joogin ayaa hubinaysaa. Waa in aan qof u dhoweyn halkaasi, sababto ee taan waxay tahay waxaa laga yaabaa qeybta afeysan ee markaasi masaarta inay soo boodo ee qofna markaasi way daqri kartaa. Marka hubi in aad agagaarkaagu bannaan yahay, waa in aan qof u dhoweyn halkaasi. Arday, ka ilaali in ay markaasi jiraan waxaan la dhaafin karin halka la jaraayo. Calaameyso meesha aad rabto in aad kala gooso. Ardaye, marka mistaarta la adeegsanayo waxaa loo baahan yahay in la calaameysto meesha aad rabto in aad markaas kala gooso. Kala gooy adigoo markaasi ku garaacaya misaarta. Misaartii adoo alwaax ku dhifanaya ayaa markaasi alwaaxii kala goynaysaa. Arday, waa ujeedaa qofkaani siduu alwaaxan kala jaraayo. Koo waxaan soo sheegnay waa inuu markaas misaarta laga qabtaa daabka, qofku inuu iska ilaali agagaarkiis inuusan qof u dhoweyn, waa inuu calaameysto meesha kala jaraayo, kadibna alwaaxii ama qorigii sidaas marka ayuu ku. Gaari gacanka waxa uu fududeeyaa in xamuul culus la qaado. Ardaye, gaari gacanka, gaariga gacanta lagu riixo, waxa uu fududeeyaa in xamuul culus la qaado. Tusaale ahaan, waa ay fududahay in la qaado kiisha miinda ah marka la dul saaro gaari gacan. Ardaye, waa ay fududahay in la qaado kiisha miinda ah marka la dul saaro gaari gacan. Gaari gacanka waa in loo adeegsadaa sida soo socota. Ardaye, gaari gacanka waa in loo adeegsadaa sida soo socota. Dulsaar alaabta gaari gacanka dushiisa. Ardaye, dulsaar alaabta gaari gacanka dushiisa. Xoog u qabo sidayaasha. Ardaye, xoog u qabo sidayaasha. Kor u qaad gaari gacanka sida dhinacyada ilaa uu ka istaago lugta hore oo keli ah. Ardaye, kor ugu qaad gaari gacanka sida sido dhinacyadana ilaa oo markaasi uu ka istaago lugta hore oo keli ah, kadibna hore u dhaqaaji. Ardaye, kadibna gaari gacankii hore u dhaqaaji. Ardaya, waa ujeedaa gaari gacankan waxaa saaran xamuul ayaa saaran. Xamuulkan marka qofka wuxuu ka qabanayaa dhinaca markaasi oo ah ee markaasi culeys ku dhacaya oo labadii gacmood ee gaariga lahaa kor markuu qofku u qaadana gaariga wuxuu ku istaagayaa hal lug, kadibna hore ayaa loo sii dhaqaajin kara. Sameynta qalabka fudud. Waxqabashada qalab kasta waxa ay ku xiran tahay sida uu u sameysan tahay. U fiirso labada yaambe ee ku jirta shaxda hoose. Ardaya, kan horta ko waxaan haasanaa sida loo sameeyo yaambo. Waa inaan helnaa ul adag. Ushaas adagna waa in madaxa hore ay u ballaaran tahay, isla markaasna laga duleeliyaa, kadibna birtii la garaacay oo la afeeyey Ayaa halkaas laga geliyaa, lagu adkeeyaa sidaas. Marka halkaas waxaa ka sameysmaya, ardaya, waa ujeedaa, yaambadi ayaa sameysmayso. Layli, ka jawaab su-aalahan. Ardaya, waxaa ka jawaabaysaa su-aalahan. Koo, ma sheegi kartaa qalabka ugu caansan ee loo isticmaalo nijaarnimada ama faryaamnimada? Ardaya, ma sheegi kartaa qalabka ugu caansan ee loo isticmaalo nijaarnimada ama faryaamnimada? Laba, magacaab qalabka loo isticmaalo qodista beeraha. Ardaya, magacaab qalabka loo isticmaalo qodista beeraha. Saddex, sharax qalabka loo adeegsado qabashada kalluunka. Ardaya, sheeg qalabka loo adeegsado qabashada kalluunka. Ardaya, cashirkeena ee markaasi oo ahaa cutubka 13aad ee fududeynta howsha, cashirkiisa koowaad, qalabka fudud, halkaas ayuu ku egyahay. Mahadsanidin ardaya, intaan ku kulmeyno cashirkan cashirka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.